Haa, wiilasha u weyn.
Ninkan hadda muxuu qabtaa asagana?
Wiilkan waxa waaye horta waa wiilkii horta oo ka hadlaya Nairobi oo waxa raadsanaya waaye.
Haye.
Wuxuu yidhi waxayga anaa wixii kolley inuu hadda helay ayaantan horta isma maqlin. Wuxuu yidhi waxayga hooye waxna waa ii xeraysiin, waxna imika kaas anigu wixiis inuu helay in kale xataa ayaantan islama hadlin wiilkaas.
Horta wiilkan wuxuu dalbaday draft document, wuxuu ka dalbaday Ingiriiska. Inaa og tahay in kale ma aqaano. Hadda Nairobi uu ku nool yahay. Saas ma la socotaa inuu Nairobi joogo?
Isagoo joogaa igu dambeeyay, hadduu kolley wax hele wuu soo wici lahaaye.
Okay, horta wiilkan Nairobi hadda joogaa. Documentigiisa uu dalbaday, warbixintan Ingiriiska way gaartay, qaababkii wax looga haystay wixii dhan waa laysku yani draft documenti uu dalbaday, baasaboor muusan haysan markii hore. Kolleyba arrinka wuu ku jiraa wiilkan, xagga wuu aaday maadaama uu dalabaad sameeyey. Adi maxaa kala socotaa Ingiriiska inuu uu ka dalbaday inuu sharci ku lahaa, inuu xagga deganaansho ku lahaa, in si qaldan looga soo bixiyey? Dacwuu furtay ninkan oo hadda safaaradda Ingiriiska ee Nairobi uu joogaa.
Waayo isagu wuxuu yidhi hooye waa dacwooha yidhi, waxaygiina waa raasaha yidhi, markaan anigu baxana kuwaan kalena bixina. Warku saasuu kolley saasuu ugu yidhi.
Okay, kiiska marka halkaas aa ka furfurtay, marka meeshaas kiiska uu ka bilowday, wax kale oo hadda kasoo ziyaaday ma jiraan?
Maya, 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 wax kasoo siyaada maaha, wax kasoo siyaada maaha.
Ninkaas safaaradda warqadii waa ku xaraystay, sawiradii wuu xaraystay, magacyadu wuu sheegay inuu waddanka sharci ku lahay oo macnaha uu dacwaha uu gudbiyey. Ninkii aabbihiis ahaana inuu Ingiriiska ku nool yahay iyo adareyskii wixii oo dhan meeluu ka keena ma garanayo. Aabbihii warbixin noocaasa in loo gudbiyey mala socotaa ayadana?
Kolley ma yaraysan wiilkan, waxba ma yaraysan, intii tabartiisa waa dadaalaya cunug, waa dadaalaya kolleyba cunugu, laakiin waxa waaye waa ilmo maahan, isagu waa iska dadaalaya, ma garata.
Adigu ma ka caawinaysa dadaalkaas?
Walaalow, anu waxaa wax ku caawinaa halkaana kuwa marna iigu qadayaan, marna iigu rafaadayaan, xaal jiro maanaha ka warqababa.
Ninkaas adiga aad ka sheekaynayso sawirkiisa ma haysaa?
Ninka odaga ahaa?
Ha.
Ninka odaga hadda masawirkiisa waa gudbiyey, masawirkiisa waa soo gudbiyey, kuwaana la socday.
Okaadi marka, ii kaadii marka, magaciisa saddexaan ku celi.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed, okay. Soomaalina wuxuu ka yahay Abgaal oo reematana, adna eedadaa dhashay.
Sax.
Ii kaadi.
Ma soo saarin, ma soo saarin, la ii tusaa bas. Waxaa yaa u duxeeyey, yaa u tuuray, yaa u tuuray? Anaa ka baqtay saa bixin. Yaa u tuuran? Yaa u tuuray? Weydiyaa bilaha usoo tuuray.
Okay, sawirkiisa soo saaraya marka, sug marka.
I don't want to buy it.
Mute gal markaa hadlaysa, markaa hadlaysa waa inaad mute gashaa.
Okay, sawirkiisaan soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Ninka horta laga sheekeynaayo, ninka laga sheekeynaayo sawirkiisaan soo saaraa ikaadiya. Ninka codkiisaan idin shidayaa, si fiican u dhegeysta. Marka ninka codkiisa dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka mataqaana codkiisa?
Haa.
Yaa waaye?
Ninka adeerkaa waaye.
Adeerka ilmaha adeerku ah miyaa mase ninka adiga ilmaha kaa dhalay waaye?
Ninka nin adeer waaye, anoo arkin oo weligiisna xoolo kuwiisa cunin ooba show 10 sanaba arkinba.
Asalaam.
Oo wiilka wuxuu maqlay waraaq xaraysanaya wiilkii uu la hadlay, wuxuu yidhi adeer.
Subar. Sug marka, sug marka, sug, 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 sug. Hadalka dheereen, hadalka dheereen, hadalka dheer dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalimo Salaad, waa Maxamed Saciid, waa ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baan rabay inaan kaala hadla, telefonka iga qaban weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaara London gudaheeda iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido, listen, ha waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go-ay ma u dulqaadan karo mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugne. Haddaad rabtaan xumaanii dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka, waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaq uu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurto waaye. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo. Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabara, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaanu soo sheegay, dhagihiisan ku dhibciye hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaan kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeye adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yidhi, Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinayaa. Anigana waxa iiga talagelaysay waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahina la gusa. Adna lawyer kale asaga u qabanaya now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya. Wax allaal wixii yimaada korkiinay tahay, codadkiina hadda wuxuu igula hadlay dhammaantood waa duuba, aniga kulli waa duuban yihiin. Marka khayr badan aan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waa dhegaysateen. Marka ugu horeyso, ninkan hadlaayo gabadhan ninkii qabay ma aha, waa nin asaga walaalkiis ah. U fiirsadaya, hanjabaadda uu samaynayana waad maqlaysiin. Waxa uu ka duulayana wax kale ma ahan in walaalkiis dacwo lagu soo oogo keliya oo London lagu soo, yani dowladda Ingiriiska lagu dacweeyo. Asagoo ka soo horjeeda ayuu intaanu energy u bixinayaa. Intaanu energy wuxuu u bixinayaa inaana walaalkiisa la dacweynin, kiiskii hore u dhacayna aanan dib loo soo celinin. Ilaahan ku dhaarta, ninka saas samaynaya haddaa idin tuso, maskaxdiinna ma qaadanayso. Kamera idin furaa, fiirsada. Marka ninka gabadhaas dhibaatada u geystay ninkan waaye. Ninkan ma yaham ninkii ku qabay?
Si fiican.
Ninka hadda hadlayay ee qaylinayay waxa uu difaacayana ninkan waaye. U fiirsadaya, waxa uu difaacayo ninka qaylinayo ninkan waaye. Kursiga ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo muxuu yahay? Ummadda u sheeg malmar.
Waa meel xaafadahan u malaynaa kulley, saasan dareensana.
Okay, kursi iska normal ah waaye. Qof xoogaa curyaan ah moodaaba hadda markaan. Okay, marka aan ka soo gudubno adeerka iyo walaalka, adeerka iyo ninka ilmaha dhalay iyo hooyada iyo waxoo dhan Isku fikrad waaye, hal ra'yiyay wataan. Ra'yigaasoo macnaha yacni haddii ninkii dhibaatada uu geystay ay gabadha inay ka dacwooto ay diyaar u noqoto, ay soo jeesatana, waa laga soo horjeesanayaa. Annaga dukumenti badan hayna. Dacwadana sida hadda aniga ii muuqato, sida aniga hadda ii muuqato, warqad dukumenti, warqad la iisoo diraa jirto oo dacwada wiilka ugu furan. Haddii warqadaas ay sii socotana meel fogay gaari doontaa. Ani halka marka ra'yi aan wataa waxay tahay, asaga ninkan lambarkiisa haddii la hayo horta la iisoo diro marka ugu horeyso. Su-aashan aan raba inaan weydiinana wax kale maahan. Asaga baasaboorkiisi waa kana, ninka fiiriya, dukumentigiisii waa kaasaa. Meesha waxba la iskuma qariyo. Dukumentigiisi maya mase maahan? Dukumentigiisii waa kaasaa, baasaboorkiisa, dukumentigiisa, wixiisoo dhan waa la hayaa. Laakiin halka su'aalow taagana waxay tahay sababta reerka oo dhan ay intay u saftaan hal dhinac u istaagaan oo gabadhana wax loo caawin waayo, caruurtana loo caawin waayo. Maslax jooji. Okay, Warsan, sababta aan ku joojinaya ii sheeg. Marka luuqa iisoo gal, WhatsAppka iga soo wac, waxa aan ku joojinaya ii sheege, kadib aan wada hadalna. Marka Warsan, WhatsAppkayga soo wac. Okay, su-aasha marka aniga aan wataa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed kor gabdha kaba isma dheero, waa walaashiis, waa ina adeertiis. Garabka asaga oo ay ka weyso cid kale oo siinaya ma jiro. Hal mar isuga, telefoonkana qabanaya. Okay, marka ulajeedada meeshaan ka socoto ulajeedo ku talagal ah waaye. Reemataan waa tashteen, go'aanay gaareen. Reemataanna dembi kaama gelin gooni ah, laakiin dembiga ugu weyn qofka kuu geystay adiga eedadaa waaye. Waxaa eedadaa ay garab ku siisay wiilkeeda, waxaa ka daran walaalkiis asaga la dhashay oo walaalkiis ahna wuxuu ula hadlaa gabadha sida inuu asaga ilmaha ka dhalay camal oo u canaaninayo, inuu ilmaha asaga ka dhalay camal oo u Okay, anigu wicitaanka laga joojiyo. Marka waxaan rabaa, Xaliima soo dhawow, hal kelmad aan rabaa inaan ku dhaho. Horta reerkan inay tashteen waa u jeednaa. Qaladka meesha uu ka jirana waxaaba noo cadeey. Awal aniga ninkaan rabay inaan raadiyo, telefoonkiisa raadiyo, lala hadlo, wax la sameeyo, tilaabo la qaado. Tilaabadaasna waxaa hor istaagay adeerka. Waxaa ii soo baxday marka inaad adiguna kaligaa meel taagan tahay, reerka ninka maaragtay uu ka dhashayna ay dhinac kaa safteen, hooyadiis oo adiga eedadaana dhinac ay kaaga safatay, caruurtaada iyo adigana aad meel ilaa taagan tihiin, wiil kale hadda inuu Nairobi joogo. Ma fahmaysaan? Horta hal mar ii kaadi, qofta maanta soo qaba leedahay aan rabaa su'aal inaan weydiiyo. U kaadi, ii su'aal mar, hal mar ii sug, ii sug hal mar. Halo, salaamu calaykum Xaliimo.
Wacalaykum asalaam walaal.
Adi maan u kaadi. Xaliimadan kale hadda soo qabsataan rabaa inaan la hadlo. Xaliimo.
Waalaikum salaam walaal.
Maxaa rabtaa? 200 oo jeera isoo qaba tiriye, maxaa ka rabtaa qolkan? Maxaa kugu soo qabanaa rabtaa? Ii sheeg.
Walaal,
Block saara, block saara. Okay, su-aasha aan wato marka waxay tahay, adeerkii ciddii oo dhan way wada tashteen, soo maahan? Go'aan cadna way qaateen. Go'aanka ay qaateen ayaga meeluu u yaallaa. Adigu diyaar mu u tahay caruurtaada iyo adigaba inaad inta Nairobi tagtaan, safaaradda kaala dacwoonno, kiiskaaga furno, ku caawinno, ku garab istaagno, Wixii dukumiinti aad haysatayna miiska aad soo saarto, sidii wiilkii Soomaaliyeed ee Canadian boy oo kale, arrinkaaga, qadiyadaada Soomaali weyn oo dhan ay garab kugu siiso, meel cad ah ka soo istaagto, dacwada Ingiriiskana safaaradda Ingiriiska lagu geeyo. Intaas adiga ma kaa godaa? Hal waddo kale aan ku hayana ma jirto.
Walaal, waxay iiga go'i weyda. Waxa dhanoo lifeka u imaadaba waa intaas, moogta. Waxa dhanaan lifeka u imaado, wejiga lifeka u keena waa intaas, inay meeshii inta laga keen in lagu celiyo.
Okay, meesha lagaa keenay hal sibaad ugu laaban kartaa. Soo qabta Katrina aawe. Hal sibaad ugu laaban kartaa: haddii aad lambarkaaga dhalashada taqaanid oo safaaradda aad tagto, oo maanta safaaradda ilmahaaga iyo adigaba meesha aad tagtaan, cid horta kaa hor istaagi karta ma jirto. Gaalka kan ku keenay iyo adiga isku xaquuqa u tihiin. Ma fahmaysaa? Gaalka adiga ku keenay adiga isku xaquuqa tihiin. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan ku garab siino wax walba oo dukumiintiyadaada ku saabsan iyo sawiradoodii ku saabsan, iyo haddii aad haysato caddaymo aad haysato, safaaradda Ingiriiska loo gudbinaya. Warqadahaaga soo dirso, safaaradda, maxaa la dhahaa, Kenya ku taallo in lagu keeno diyaar u noqo. Haddii intaas ay kaa go'do, garabna Soomaali weyn way ku siine, annagana iyo weliba dad kale oo fara badan oo aniga gadaal iga taagan waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino, kusoo xareyno.
Horta walaalo, waxa waaye ilmaha, horta ilmahan mustaqbalkoodi waa dhumay. Ilmahan mustaqbalay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Horta ilmaha xagga ku dhashay sheekadu way kala fududda, kiisku wuu kala fudud yahay, ma garata?
Kuwa inta aad ku dhashay culays annaga naguma hayan. Waxaan rabaa dacwada iyo dhibaatada meesha ay ka soo bilaabatay in dib loo raaco. Ilmihii waaweynaa iyo adiga, ilmihii waaweynaa iyo adiga, walaa kuwaaga yarar kaxayso, Nairobi tag, safaaradda warbixintaada loo gudbinayaa, waa lagu caawinaya, garabaa lagu siinayaa. Ilmaha waaweyn iyo adiga markay dacwadiina soo dhammaato, kuwan kale ee yaryar inta aa ku dhashay xagga ii dhig. Ingiriiska wax xaquuq ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin xaquuqda waxaa leh adiga. Xitaa kuwa qaangaar kasta ay yihiin xatankee looma xisaabinayo, sababtoo si xaq daraa waddanka dib looga soo celiyey.
Walaalo, waa u baahanahay in horta ilmahan oo ku dhasha xagga ilmahan horta waa mustaqbal seeyeen, waxbarashana ma helin, hal cunugooda dugsi sarena ka baxana ma jiro. Waxa waaye waqtigooda waxay ku dhammaysteen xabsi ku rid, inta maskaxda ka wareeri, xagga gey. Horta ay ku dhammaatay sheekadooda iyo ayakoo maanta
Xitaa dukumiintiyadan ay sawiraan oo gacmahooda ay jeexjeexayn oo midiyaha ku yaalla xataankee asaa sabab u ah, asaa laga weydiinaa. Haddaana kuu sheegaa kiiskan sida hadda aniga. Okay, ayaga xataa sharci way leeyihiin ilmaha laftirkooda. Haddaan kuu sheegaa, aabbaha hadduu citizen yahay, xitaa kuwa aa ku dhashay Soomaaliya xataa kee sharciga leeyihiin. Ma maqlaysaa? Kuwa aa Soomaaliya ku dhashay xataa sharcigay leeyihiin. Maxaa kuu soo haray? Citizen hore ka noqonayaan. Cunuga markuu aabihii, hadda tusaale aniga haddaan Soomaaliya cunug kusoo dhalo, cunuga haddaan Soomaaliya kusoo dhalo, automatic wax kasto aniga dhiiggayga dhacaankayga citizen ay noqonayaan. Aniga waddanka aan u dhashay, hadda aniga Sweden aan joogaa, Sweden citizen aan ahay. Cunug haddaan kusoo dhalo Kenya ama aan Soomaaliya kusoo dhalo, automatic waddanka waa la keeni karaa. Cid wax ka weydiinaysa safaaraddan geena dhacana laga qaada misleenahay, automatic waaye. Wax lagaa wada hadlayo Ilaahay abuurta maahan. Tan way ka duwan tahay. Marka kiis adag waaye, dacwaa furanaysa, maxkamadaad la koraysaa haddaad diyaar u tahay. Haddii adeerkaas kuu hanjabayo, hadalkiisa uu shaqaynayana, dee anu waxba kuma qaban karo, waxba kuma qaban karo ereyga adeerka.
Sug, aniga qof horta ciddaas ka tirsanba waa siday u midoobeen oo hal dhinacay kulli isku maray. Xataa kuwa xagga jira, inta kuwa joogta kulli dhinaca la isku maray, difaaca lagu wada jiraa. Gardarro garab ogna maba socotaba, waayo ninkii wuu gardaran yahay, garab uuna haystaa.
Adiga garabka u haysta waxaa waaye, fiiri, adi fiiri, adi fiiri, waxaa caddeenba kugu filan, waxaa caddeenba kugu filan, intaana caddeen kugu filan. Fiiri, canugaas dhaawac intuu kusoo gaaray Soomaaliya kusoo gaaray, dukumentiyadan, qoraaladan, codadkan, waxa aan wada hayno iyo inaadan raalli ahaanshahaaga lagugu keenin waddanka. Raalli ahaansha adiga aad raalli ka tahayn inaan waddanka lagugu keenin. Xaqna uma lahan in adiga lagu qasbo, xaq uma lahan carruurta waddanka in inta laga kaxeeyo waddan kale dibadda la geeyo si qasab ah. May fahmaysaa? Haddii aad safaarad diyaar u tahay, lawyer in lagu qabtaa diyaar u tahay, Soomaali weyn inay garabsaa diyaar u tahay, soo diyaar garow. Wax allaale waxa dukumenti aad hayso, wax walba caddeyn ninkaas aad ka hayso, haddaadan waxba xeerinaynin ee go'aan kaa tahay inaad dacwadan furato, Welcome to club, soo dhawow.
Walaal, horta aniga waxba ma haaye. Horta intaas kumiitigaas maana horta aniga wax kaloo caddaynaan haysta ma lahan. Awal caddayn maysa. Intaasna waxa waaye markii Daahir Cali Suleefkiisa aan koraayay, wixii adugu markaas agteedaan helay. Wixii aan awal caddayn haystaba maba lahayn, wax caddayna maba haysan, wixii dhammaa asagaa qaatay.
Waa gartay. Maya, caddeyn waxaa ku filan hadda fiiri, markay safaarad noqoto, horta safaaraddu caddaynta dheerba intaan la gaarin, sheegashada ninkaas markii la sheegto, dukumentigiisa dib haddii loo raaco, waxaan gaaladan kombyuutar ugu jiraan way u xisaabsan yihiin. Ilmahan gadaal ah ka dhashay, dheecaankaas asaga loo qasacso, dheecaan qasabaa laga qaadaya, cid ka baryaysa ma jirto. Lawyer haddii la qabsada wuxuu noqon doonaa kiis ninkaas dib asaga ugu soo laabanayo. Haddii aad rajo dambe aadan ka lahayn, haddii aad rabto inaad ilmahaaga dib u soo ceshato, haddii aad rabto in kiiskan la ballaqo, waxaad xagga soo dhigaysaa beerka inuu ku madoobaado, beerka xagga soo dhigato waaye, oo xaquuqdaada keliya ay ku muuqato. Haddii xaquuqdaada, carruurtaadii xaquuqdooda ay ku muuqato oo aad diyaar u tahay oo dadnimadaadii lagu cayaaray, dhibaatada ilmaha loo geystay, raalli ahaansho adiga aad raalli keena usoo baxday. Hadda ninkan wuxuu afka uburta uga keenayo oo la qaylinayo oo la indha cadaynayo ninkan adeerka ah wax kale ma ahan. Hal tillaabo oo aad qaado, asaga dembiga, dembiyada la gala, dembiga ugu weyn uu galay, taasaa lagu qabsanayaa. Inta uu diidaya intaas waaye. Isma sheeganoy, kalama dhacnoy, kalama bodnoy. In intaas lagu geysto, haddana lagugu sii hanjabo oo inta ninkii lasoo dhaafo, adigu adeer ninka walaalkiisa inuu adiga ku soo aado oo kuu hanjabo. Hanjabaadan Soomaaliya dhegeysta, hal mar, hal mar, hal mar dhegeysta, hal mar hanjabaadan dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Xalimo Salaad, waa Maxamed Siciid oo ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baan rabay inaan kaala hadla, telefonka iga qaba weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaara London gudaheeda. Ninka la yidhaha Cabdullahi Kaarshe xaggiisa rag uu sheegay aan ka soo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido. Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go'ayna ma u dulqaadan karo, mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugne. Haddaad rabtaan xumaan iyo dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka. Waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin Xalimo Salaad waa wada nuugne.
Ma maqlaysaa? Haddaad dagaal rabto, dadka dagaal waa ka weyn. Micnaha dhibaatadii shalay laguu geystay ha ka hadlin, waa laga soo gudbay, ha ka dacwoonin waaye. U fiirsadaya Soomaaliya, dhegeysta.
Codkayga dhegeyso, maanta laga bilaabo Oo dacwo lagu jiido.
Dhegeysta, waa ku celina, dhegeysta.
Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go'ayna ma u dulqaadan karo, mana sugi karo. Waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in waddanka laga soo dhoofiyo ama Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido. Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa, qof cad ka soo go'ayna ma u dulqaadan karo, mana sugi karo.
U fiirsaya walaalkayga, in dacwad ilmahaaga inaad u dacwooto oo waddanka lagu soo celiyo oo ninkan dacwadii iyo dembigii oo gale lagu oogo, annaga uma dulqaadan karno waaye su-aasha. Hadalku saasuu u dhigmaa, soo mahan? Ninkan dembiga uu hore u galay, Xaliima inay inta soo baxdo Ingiriiska timaado, dacwadeeda ay furato, laga hadlo, uma dulqaadan karno. Waa sii wadaa, dhegeysta marka.
Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugne.
Cabdirasaaq walaalkay waaye, hooyadayaa dhashay, naasaan wada nuugnay. Xanuunka meeshuu ka bilaabanaya marka fiirsadaya.
Haddaad rabtaan xumaan iyo dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka.
Dagaalkay xumaanta laga weynaanaya maxay tahay? 18 sano ka hor dhibaatadii ou geystay ayuu diidayaa in la sheego maanta oo asaga walaalkiis ay ku noqoto kiis. Qof walba iyo naf walba waxa ay geysato adduunka in looga aaro iyo aakhiro in lala sugo, wax ka dhexeeya ma jiro. Aan ku socno marka.
Waa fahan soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaq uu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurta waaye.
Muxuu noo qabtay, xaqu u leeyahay, waxaa ku talaas. Wuxuu la dagaalamaya marka, fiiriya, wuxuu la dagaalamayaa asaga dumaashidiisuu la dagaalamaya, asagoo ka difaacaya walaalkiis.
Walaalkiisa soo ka difaacayo dumaashidiisa la dagaalamaya si uu uga hor istaago dacwada iyo kiiska.
Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo. Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabara, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaanu soo sheegay, dhagihiisan ku dhibciyey hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaa kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeyey adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo banaanka dhigay aabayaashaa la hayaa. Iyo wax ila waduu yidhi Yaasiinna haddaan la hadlayaa, wuxuu u wada waa joojinayaa. Anigana waxa iiga talagelayseen waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahi la gusa, adna lawyer kale asaga u qabanaya now just.
Ma maqlaysaa? Hadduu hanjabaya marka, hadduu hanjabaya, hebel waa la hadlaa, hawsha wada uu joojinayaa. Hebel kale la hadlaa, hawsha wada uu joojinayaa. Ilmahana isma salaami doono.
Masax gabadha aawe?
Aa, way dhacda miya? Ma maqlaysaan sababta? Marka soo qabta gabadha markay timaado, u fiirsada hanjabaaduu samaynayaa. Wuxuu u hanjabayaa gabadhii, wuxuu uga hanjabayaa inuusan caawin doonin. Yacni xoogaa waxaa ka dareemaysaa hadalla kulkulul. Ninkaas in dacwada lagu soo oogo inay dembi, ninkaas inuu dembi ku jiro uu caddaynaya. Ninkan uusan rabin dembigaas in laga hadlo, ma rabyo in la dacweeyo, ma rabyo kiiskan in la galo. Marka islaanta eedada xagga joogta Ingiriiska, wax coda lagama haayo, wax hadal lagama haayo, afkeeday gaabsatay. May fahmaysiin? Ninkaana dembiga ou galay hal mid oo looga cadgoosan karo waa hal mid. Taas anigu waa qabaa in la sameeyo. Nin kastoo garweyn shiikh umale, gabadha miskiin waaye, 18 sano karo iska daaye. 3 jirkaygii qofkii dembi iga gala xataankee inaan 40 jirkayga uga arsado xataanke anigu waa qabaa. Caaqidada noocaas dadka aaminsanaan kamid ahaanay. Qaniyo qofka kugu qabto inaan laba qaniyo ku qabato, qofka gacan kaa goy inaad Luka goyso, qofka il kaa rid inaad il ka riddo, qofka maalin ku xasdo laba maalin saddex maalin inaad xasado, qofka dhulka kugu turo god inaad ku riddo. Hooyo Soomaaliyeed in intaas dhibaataa loo geysto, ilmihii laga kaxaysto, haddana ficilka hadda aniga igalay ma taqaanin oo xanuunka igu beera ma taqaanin. In maanta ninkii waa laga soo gudbay, hooyadiisna waa laga soo gudbo, ayada isaga eedo u ah. Waxay maraysaa ninkii nin la dhashay oo walaalkiisa inuu ayada intuu usoo gudbo oo carruurta ku maamulo, ku amro, hanjabaad ugu sameeyo, yidhi haddaadan saas samaynin, haddaadan kan yeelin, haddaadan saan samaynin. Markuu intaas ka soo gudbay oo intaas ay u cuntami weysay oo u sii raaciyo, lawyer ugu adag aan u qaban doonaa. Kelmadda lawyerka marka ka qaadanaynaa, haddii asaga oo keligiisa oo inuu walaalkiis difaaca diyaar u yahay, annagoo Soomaali Maxamed wadanna oo inta damiirtale wadanna oo weliba dumarka Soomaaliyeed hoggaan u noqonayaan kiiskan, waxaan diyaar u ahay anuu maslax ah in kiiskan aan lacag u arurino, kadibna hooyadan Soomaaliyeed lawyer u qabanno, Nairobi keenno, sidii Canadian boy oo kale laga dejiyo Ingiriiska. Ama ha ka soo baxo Al-Shabaab ha raaco, ama ha ka soo baxo xaniyaha ha iska gooyo, ama ha cararo, laakiin xaquuqda iyo xaqa la galay 18 sano ka hor hadda inaan annaga oofino. Intaasaan samaynayna insha Allahu tacaala, intaas aan samaynaynaa. Ficilkana dameerka ficilaana loo cadaaba mogta. Ficilka asaga ayada ay samaynayaan maaragtay, ficilka ayaga ay samaynayaan maaragtay, laba jibbaarkiisaan samaynaynaa. Wallaahi waa awoodnaa, oo bilaahi waa awoodnaa, oo tallaahi waa awoodnaa. Xataa qadarka ku baxaya wax weyn maahan. Altartiib arkalmudniyo. May fahmaysaan? May fahmaysaan? Intaas aan isla garanno insha Allahu tacaala. Gabadha hadday hoos joogtana hal mar iisoo saara. Hadday intaas ku qanacsan tahay, raalli ku tahay, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum aan leenahay. Go'aan aan qaadanaynaa oo soo tashanaynaa, go'aankaasaan qaadanaynaa duuliya yidhahdo. Dabka telefoonka inuu ka dambe malaynayaa.
Waa raadiya, ma aqaana, qadkii baa ka halaabay.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo bas wixii dhaafay isoo update garee.
Tijaabo la
5 daqiiqo waa maqnaa, shanta ugu dambeysa, go'aanka ugu dambeeyay isoo update.
Maya, waa ogaan doontaa.
Abtinka
Go'aan lama gaarin.
Weli lama gaarin.
Yaab, waa adeerkii baa duwaan jabay.
Magaceeda uma jeedo.
Yaab.
Midkaan xunka hees.
Maslaxo.
Sleebaan.
Maslax.
Muxuu rabaa?
Adeerkii baa duwan jabaya. Yaab, waa eeda waa ku salaamay.
Haa.
War hal waxaan rabaa inaa idi xasuusiyo.
Haddii lay maqlaayo, codkaygana waa gaaban yahay, meelaan ku jiraay malay maqlaa. Gabadhan u sheega haddii maslaxu ay kuu soo noqoto, dad badanaa luuqa usoo galaa, locationkeeda inaysan sheegin. Intaas la xasuusiga ah.
Hal mar ma aamus kartiin? Haye, haye abaayo, haye abaayo, hal mar aamusa.
Haa wallaahi, haa wallaahi. Ninkan dhaardhaaraa ma haraayo haddana mugti. Ani horta waxaan ka xanaaqay waa aragteen, waa ka xanaaqdeen. Aniga mar horaan arkay ninkan, arkay mugti. Ninkan saan uga xanaaqay qof ilaadna ugama xanaaqin. Suu ugu hanjabayo hooyaday dhashay babababababa hawada intu kasoo baxo maamadiyaaba xishooto aamusan xitaa.
Walaahi qaraabaha guursato.
Yaa horta guur qaraabaa fiican baa lagu leeyahay, waa eedadeed aabaheed la dhalatay. Ka waran Xasan u gelisay? Wallahi ninka guur qaraabo fiicnay, guur kale taaba wax lagaaga baqalay. Kan qaraabada cid kaaga baqaysa male. Anaa ku dhalay, anaa ku gedisanayo waay mugta.
Reer ku mid waxay dhahayn gabadha amaa lasoo weeraray.
La yaabayba ma joogtee.
Ka go'a qadkaa ka go'a maleyna.
Midkan gowsa isku riixo in adeerkaayo gabadha ka qabo kaale. Dhaartiisa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mid aan idiin sheegayaa horta waa gabadha aan sugno, gabadha aan sugno. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa kiiskan inuu noqon doono kiiskii ebed ugu yaabka badnaa. Waxaan idin tusayaa caawa meel iiga qora intaan meesha ma ku saaran tihiin. Gabadhaas hadday aqbasho, waxaan idin tusayaa reerkaasoo wado ooy intaan idin soo dhigaya ukaadi dambiyada oo galaa idin soo dhigaya ukaadiya. Wiilka hadda dacwada ku jira ee Nairobi jooga, insha Allahu tacaala waa xiriiri doonaa. Telefoon lambarkiisa Nairobi hala ii soo diro. Dembiyada oo galay waxaa waa idin soo diraya, sawir dhan waa soo saaraya, wax la xirinaya ma jiraan meeshan. Cunugiisa intuu xabsi ku tuuro oo uga tago oo ku indhabeelay. Fiirso, waa cunug Ingiriis ku dhashay, aana problem haysanin, oon dhibaato aysan ku dhicin, oo maanta wuxuu ka doorbiday inuu xabsi ku hubsado wiilkiisa asagoo la dagaalamaya islantiisa. Okay, sawirkaa inaan yareeyo waayo si uu labadoodaba lasugu arko. Aan weyneeyo marka asaga aan weyneeyo. Sawirkaas qof qaadi kara hadduu jira oo iisoo samayn kara oo soo samayn kara soo sameeyo. Okay, silsiladii wixii uu ku xirnaan haddaan soo dhigaya marka.
Abti, luuqa waa ii soo dhigi kartaa wixii sawir aa u baahateen soo saaraya.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi marka, haddaan soo dhigaya, u kaadi. Adduunya aabbe ustaan joognaa. Ninkaas aa ujeedaan marka dhibaatada waxa u geysanaya asaga carruurtii uu dhala waaye, cid kale oo u naxariisanayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto.
Maslaxa waa kuu yareeyee, fiiri inuu ku galaayo.
Sawirada ugu muhiimsan.
Lamarka kale ku dir, lamarka kale ku dir.
Sawirada Sawirada ugu muhiimsan oo rabtid.
Lamarka kale ku dir. Maraykan ku dir, ha.
Sawirada ugu muhiimsan oo rabtid inaad tustid dadka tiimka u kala dir, waa soo wada saaranaynaa marba mid weyne ka sheekee markaas. Kan cunuga silsiladda ani ii soo dir, anaa soo saaranaya markaas.
Ii kaadi.
Ha.
Ii kaadi, ii kaadi marka. Soomaali Maxamed, marka sababta aan ku caawinayna reerkan aan rabaa inaan idiin caddeeyo marka idiin bayaaniyo. Waxa wax dhibaatada geysanaya asaga, ilmahan dhibaatada u geysanayo horta waa aabahood. Waa midka naxariista lagu yaqaano. Aabbaha waa inuu carruurtiisa ka fikiraa, ma ahan inuu carruurtiisa isaga bohol ku rido, ma fahanti? Wiilkan yaa adaa dhala wiilkan?
Wiilkan wiilka indhaha la waaye. Habeenkii maalinta wax si fiican waa arki maa, habeenkii waaye ka meesha ku silsilada ku xiran, silsilada ku xirnaa waaye.
Adeer, magacaa abti?
Cabdullahi, Cabdullahi Sacad, Cabdullahi laa.
Cabdullaahi, haye, maxaa xaaladaada, sababta lagu xiray maxay tahay? Xabsi lagu geey ma noo sheegi kartaa?
Walaa sabab, walaa macnaa sabab saas ma jirto, ma fahanti?
Haye, maxaa samaysay? Ma alkulistaa noqota, ma darbijiif? Maxaa samaysay? Aabbaha sababtuu aabbaha ku xir noo sheeg.
Ma kasaa, ma fahanti saaxiibo.
Haye.
Macnaha wiil xaaska macnaha ciyaaraha daawo jira, ma fahanti.
Banooniga, haye.
Ciyaaraha macnaha ciyaaraha u badnaay, saas macnaha saas ugu haystaa macnaha.
Waa garta. Meeqa ku xirnayd xabsiga?
Adi 1 sano iyo 3 bilood.
Yaa ku imaan jiray marka hore?
War qof ma arki jirna adi.
Meel mugdi baa ku jirta marka indhaha dhaawaca maxaa kaa gaarsiiyey?
Macnaha meel macnaha adi mugdi saas meen adi macnaha maalintii aftiin waayo, habeenkiin maxaa waa nal macnaha.
Haye.
Macnaha saa u arki jiray, macnaha saa meesha ma habeenkiisa u jiray inaa toos u bedela, ma fahanti.
Waa gartay. Marka midida kugu dhacaysa goormo waay marka?
Qofkaas ani miyi kan kale.
Kan kale, wiilka kale miyaa?
Aha.
Okay, adiga marka meesha lagugu xiray see uga soo badbaadda marka?
Macnaha hooyaa soo bixisay.
Ha, marka meesha lasoo weeraray, meesha si qasaba lagaga soo bixiyey.
Ah, saas waa.
Hadda xaggee joogtaa? Xamaraa joogtaa mase?
Xamar, Xamar, Xamar.
Ada xaggee ku dhalatay? Ada xaggee ku dhalatay? Ada xaggee ku dhalatay?
Ingiriiska, Ingiriiska.
Marka lagu keenayo Soomaaliya meeqa sanaa jirtay?
Adii 4 sano, 5 sano.
Ma xasuusataa xaafadda deganeed iyo dhalashadaadii iyo adareskaaga ma xasuusataa?
Ma.
Iskuul ma soo dhigatay?
Inta Xamara.
Ingiriiska intaa joogto Ingiriis iskuul ma lagu geeyey?
Waa yidhaha markaasi.
5 jir iskuul waa la geeyaa xagga daagisaa la geeyaa, meel waxaa la geeyaa maaragtay oo
Maslaxo, wiilka aabihiisoo weegyaa waa yaabe.
Ha, okay, aabbaha goormaa kugu dambeysay? Weli aabbaha ma la hadashay? Lahada ala hasho, goormaa kugu dambeysay aabbaha?
Hal sano ka hor adig.
Okay, ninka hadda codkiisa aan shidaayo oo hooyada u hanjabayo yaa waaye?
Adeerka xaafadda waa adeerka.
Adeerka xaafadda yaa waaye? Adeerka xaafadda yaa waaye?
Ma adeer ma kii waaye oo mid waxaa waaye oo hooyo macnaha Axmed Maxamed Siciid la.
Okay, Maxamed Siciid, Maxamed Siciid adi muxuu ku yahay?
Aniga?
Ha, maxaa isu tihiin?
Macnaa aabuu lashtano.
Aabbaha oo la dhashay. Okay, marka asagoo aabbaha difaacayo inuu hooyada cay, adeer raalli ma ka tahay?
Ani markaas ma joogo, ma khalad waa.
Okay, hanjabaadan oo hanjabayo qofka oo wacayo oo leeyahay hebel waa wacay, walaalkaaga maqan miyaa mise adiga waaye?
Ka maqan waa.
Okay, adiga weli mu kula soo hadlay?
Ma.
Okay, qof iyo ku ag hadlay, asaga keligiisa raba inaan wax weydiiyo. Haddii maanta dacwadan iyo dhibaatada hadda socoto oo familkiina ah, aabbaha iyo hooyada ay isku haystaan maadaama ay kala tageen, adinkana carruurta la dhalay aad tihiin, see kula tahay arrinkaa? In la iska daayo may kula tahay? In macnii laydin celiyo may kula tahay? Aabbahaasa ma idinka warqaba oo biil ma idin siiyaa? Guriga aad degan tihiinse yaa kirada iyo cuntada ka dhiibo? Intaas iga jawaab.
Hadda xaafadda aan deganahay, xaafadda macnaha aan degnaa jirnay oo macnaha xaafaddaas waxaa soo baxnay kiran ugu haystay, kiran markaan ugu haystay xaafaddaas macnaha waa kasoo baxnay. Macnaha ciddaas cid oo macnaha aabii familkaas oo macnaha badar oo macnaha oo kiina siiyo biil iyo raashin macnaha ma jiro, ma fahanti.
Haye.
Hadda niyo dadkan macnaha Xamarna saan waa shaqa la'aan, ma fahanta. Anaa haddaa
Hadda xaggee joogtiin adeer? Xaggee joogtiin abti?
Xamar, Xamar, Xamar.
Okay, gurigii aad kasoo tagteen marka ma alaabtii wixii ma soo rarteen, ma soo guurteen, mase caadi gurigii oo sidiisaa kasoo dhumateen?
Macnaha waa kasoo gurnay.
Okay, hadda xaggee joogtiin marka? Xaafadee joogtiin? Macnaha
Weydiina, weydiina.
May xaafadaan kuma weydi, xaafadaan kuma weydiinayo, u kaadiya. Xaafadaan ma weydiinayo abayo, sug sug. Xaafadda oo degan ma weydiinayo. Waxaan weydiinayaa yacni guri kira amaa degteen mase guri family aa degteen? Yacni hadda yaa la joogtiin?
Guri kira aan hadda degana oo jiingad ah.
Xaguu ku yaa? Okay, meesha ku yaa inaan ogaado muhiim maahan. Kirada marka aad soo degteen marka yaa idinku biila hadda?
Wallaahi walaalo, qof hal ku shiloo meel noo saaran ma jiro. Kolley wixii markaas wixii adigu oo macnaha noo soo dhac waqti nasiib leh waaye. Ama hadda 3 bilood hadda liigu leeyahay guri kiridiis, waana jiingad oo saddex qol eh waa.
Oo lacagtan hadda lagugu leeyahay oo kirada iyo cuntada iyo waxaas may ka mid tahay?
Waxaas aruuray haa, lacagta kiraday ka mid tahay, lacagta miiskay ka mid tahay. Wax adugu wax oo 1000 shilin hadda laguma seexdo. Haddii lasoo kaca nasiibka naga lee qabnaa.
Halka sano ee hadda aad sheegaysid, halkaas sano ka hor asagaa biil soo diraya miya?
Maya, maya, maya. Ninkan muddo 4 sana aan ku shiloo biilow leeyahay maana arkin.
Okay, hal sano deyn marka laidinku yeeshay, hal sano ka hor maxaa cunaysa marka? 3 sano ka horreysa maxaa cunayseen?
Adiga wixii oo dad oo walaala noo iisoo tuurtuuraan, wiilal abtiyaala marmar wax yar noo soo tuurtuura. Marka dadkii semberi dadkii wax ma kuu tuurayaan. Adiga waa nolol wax hadda shaqaana oo hadda oo gooniyo lahaaya male. Qofku shaqa Xamar waxa waaye ama qalinkaada wax ku dhigo ama business furo intaan ku shaqayso oo waxaasay ku macaanta, ma garata? Marka meeshaan ilmihiina hadda shaqa ma haystaan. Aniguna awal meelahan wax yar ka waxay jiray, wixiina waa hadda maba lahanba oo hadda wax ilma ku filan ma noqdo. Hadda dhowr bilood hadda wax ma isku dayin xataa oo ma shaqeyn, waxaan ka shaqeeya lamama arkaba. Dad oo qaraabaa markii bishaan guriga lagu lahaado mar iska qayli, marna dad deriska, mar xaafadda aan degana 13 sana aan degana. Hadda miiskan lacagtan kamid ah show xilligii Daahir leefkiisa aan geli jiraa u dambeeyay. Hadda miis lacagtiisa oo aan bixiyo oo qudaar aan ka qaato xilligaasay u bilaabata waaye.
Meeqa laga joogaa xilligaas lifekaas?
Xilligaas sanadka bishii koowaad markaan gelayay qolka Daahir aan tegay.
Sanadka hadda dhammaaday.
Ah.
11 bilood laga joogaa.
Aad iyo aad. Marka waa qof maanta $10 iga bixi biyo, mid kale bahalka Maana kusle meel igama soo gala aniga oo bil meel ii saaran ma jiro.
Maalinkaas aa qolka tegaysa ma lagu caawiye? Habeenkaas ma lagu caawiye?
Habeenkaas waa i caawiyey walaalkii, lacag oo kulle 1500 inay aan jeclaha la isiiyey, ma garata?
Waa gartay. Oo private lagugu samaysa, public lacag lagu aruuriyey?
Publica lagu siiyey.
Okay, hadda waxa kuugu daran noo sheeg arrinkanse, go'aanka adigu ugu dambeeya oo aad ka qaadanayso noo sheeg. Haddii aad rabto in safaaraddii la tago oo Kenya dacwada laga furo oo arrinkan ilaa Ingiriiska dabada la isqabsado, hadday kaa soo go'day oo aad diyaar u tahay Soomaali inay ku caawisana diyaaray u tahay, anigana inaan hormuud kuu noqdo ku hor ordana diyaaraan u ahay, aniga iyo tiim badan oo gadaal iga taagan. Haddii intaas aad diyaar u tahayna welcome, bal jawaabna sii. Haddaadan diyaar u aheenna oo arrinka si kale in loo dhiga aad rabtana, fikirkaadaa xor u ah.
Walaala, diyaar waaye. Wixii adinka ay igu tilisiin aanan ku daba soconaa.
Inay Soomaali ku caawisana diyaaray u tahay, anaa hadda kugu ballan qaadaya.
Diyaaraan u ahaa in la caawina, diyaaraan u ahay. Waayo qof marka marna dabkiisa dam ama meelna u sagaal cunug oo meel hadda mid waa sideed cunugihooda, qofna waxna meel u saarnay. Maanta adeer oo xamaali sii haayo, maanta shaqada waa garbeeshin, Muqdisho taala waa garbeeshin.
Hadda carruurtaada meeqa cunug waaye? Hadda bal dhagaystaya, carruurtaada hadda meeqa cunug waaye?
Sideed cunug waa ilmaha hadda.
Hadda sideed cunug aa gacanta ku haystaa, soo maahan?
Aad iyo aad, haa.
Afar Ingiriiska ku dhalatay, afarna Soomaaliya miya?
Etoobiya mid ku dhalatay, afarna Ingiriiska ku dhalatay.
Shan aa Ingiriis aa Ingiriiska laga soo celshay.
Hadda saddex Ingiriis ku dhalatay inta ii joogta iyo midda Etoobiya, afar ii joogta, midna waa maqan, waa midka maqan.
Kan Kenya jiri soo maahan hadda kaas?
Kaas waay, haa, kaas Ingiriiska ku dhasha isaga.
Xagga iska daa, inta hadda kula joogta sagaalkooda meeqa Ingiriiska tagtay ama ha ku dhashaan maysu ku dhalan, meeqa Ingiriiska tagtoo laga soo celshay?
Afar, afaraa tagta, afar.
Soomaaliyana afaraa ku dhashay.
Soomaaliya waa ilmuhu sagaal, waa shan.
Markaa soo laabatay kadib, intaad Soomaaliya joogto abuskan iyo dhibaatada lagugu hayo, shan cunugaa haysatay ha dhashay.
Abuse-kii iyo isjiidjiidkii iyo wixii anta maanta lagu yimaada heshiis waa taqaan dad weer dal isku yimaada saan wixii intaas waxaan ku dhalay, intaas cunugaan ku dhalay.
Shan cunugaa ku dhashay.
Shan cunug, mid Hargeysayba kusoo dhalataba, mid Hargeysay kusoo dhalatay, inta ka afarta kalena Muqdishoy ku dhasheen.
Adiga dadka Ingiriiska laga soo celiyay afar cunug waaye.
Aad iyo aad, haa.
Meeqaa wiilla, meeqaa gabdhaha?
Midna Etoobiyaan kala tegey.
Walaalay, shan cunug waaye, aan isfahano. Ingiriiska meeqaa laga keenay markii lagu soo celinayay?
Shan, haa, shanaa laga keenay, shan.
Shanaa laga keena dee. Midkaan Itoobiya ku dhashay meesha hore ha ku dhasho, inta Ingiriiska laga soo celishay bes meeqa waaye?
Shan waaye, shan, shan.
Shanaa laga soo celishay. Soomaaliyana meeqaa ku dhashay?
Soomaaliya afaraan ku dhalay.
Wabilaahi towfiiq. Marka intaas waa muhiimadda. Adiga marka haddii ilaa yidhaahdo waa kula soo xiriirinaa, diyaar waaye safaaradda in lagu geeyo, Soomaali lagu dhex galo, dacwadaada kiis iyo lawyer lagu qabto, garab weyn ku siino. Annaga waxaan sugayna keliya adiga inaan ogolaansho lagaa helo. Haddii adiga ogolaansho lagaa helo, hala hala hala, waa ku salaam, soo dhawaaw. Haddii adiga ogolaansho lagaa helo, wabilaahi towfiiq, meel dambe oo loogu laabanaya ma jirto. Kiiskaas xaggaan ku daminay. Okay, waa usoo diyaar garoobaynaa, annagaa ku soo qabanayno, go'aan cadaan ka qaadanaynaa, garabsiin fiican aan kuu samaynaynaa, inaan ku safrina diyaaraan u nahay, sidii wiilkii Canadian boy oo Canada uga degay oo lama filaanka ay ku noqotay Soomaali, si lamid ay ku noqon doontaa. Kiiskaasna meeluu kori doonaa. Kow qabso. Tan labaad, haddeertaanna waxaan ku samaynaynaa dhiig joojin insha Allahu tacaala. Lacagta hadda lagugu leeyahay waa imisa?
Lacagta walaal hadda laygu leeyahay waxa waa miisas iyo waa 1200, 1100 waaye lacagta hadda laygu leeyahay.
$1,100. $2,100 hadda lagugu leeyahay.
Haa.
Okay, dhiig joojinaan u samaynayna insha Allahu tacaala. Soomaaliyay, qofkii raba Inuu reerkan caawiyo, lambarka usoo dhiga. Wax oo maanta la falanqo iyo ku jirta maahan. Caruur dhibaato loo geystay, hooyo dhibaato loo geystay, reer laga wada saftay. Codadka meeshan ku jira ee lasoo dirdiray haddaa aragtaan, maskaxdiina idima siinayso. Waxyaabaha qaarkoodna ma rabo inaan kusii soconno. Okay, hadda iyo dan cid walba oo caawinaysa lambarkaas lacagaha ugu soo dirto, akoonkaasaan idin faarujinayaa. Ilaahay dartiisa dhiig joojin aan u samayno. Saacaan hadda ay idinla hadda xilligaa noloshiina ka warran, deynta xagga igu sinay, hadda xilligaa noloshiina ka warran.
Wallaahi walaalkay oo hadda walaal hadda aan sheegayn magaciisa, aan kolleyba bahalka hadda oo Ilaahay xaaladda waa dabka ii shiday, kolley waa fahansan tahaa umalaya, waa maqashaa umalaynaa.
Ninkaas waa isla hadalnay.
Markaan u imaada Ilaahay
Marka dabka uu kuushadaayo, ma dab maanta uu kuushaday oo ahaay maanta kuurjikada?
May, raashin uu ii qaada, raashin ii rara, dhuxulna waa ii gada, dhuxulna waa ii gada.
Dhuxul iyo raashin uu kuu qado guriga kuu geeyey.
Aad iyo aad.
Oo hadda raashinkaasaa marka guriga ku yaalla oo noloshaada hadda.
Ilaahay khayr badan ha siiya, haa.
Okay, hay Soomaaliya, marka aan garab istaagno insha Allahu tacaala, aan garab istaagno. Hal mar gacanta aan saarno, marka hal mar aan gacanta saarno. Yaa uga duceynaa oo hooyada Soomaaliyeed garab siinaya maanta? Ku xisaabtan, waa hooyadaah oo kale, waa walaashaah oo kale. Dhibka ay ka sheekaynaysana maanta hooyooyinka Soomaaliyeed hooyo u adkaysan karta ma jirto dhibkaas oo kale. Cid rabto maanta dhibkaas oo kale inuu ku yimaado naguma jiro. Noloshiyaa laga hadleeyey, meel cidlaha la soo istaajiyey. Annaga marka aan u gurmanno, annaga aan u gurmanno.
Maslaxo.
Ha.
Mid aan kaa dhex gala, awowgan Ingiriis waa joogayaa.
Yes. Haye, aan ku soconno, aan ku soconno. Hal mar aan garab siino. Qofkaas hadda qoraalka u dambeeya ii soo qoraayay, ku soo celi qoraalkaaga, si fiican kuma fahmin. Iigu soo celi, iigu soo celi qoraalkaas insha Allahu tacaala. Haye, aan ku soconno. Yaa wax usoo diraaya? Yaa wax ku sadaqaysanaayo? 50-ka, 100-ka, 20-ka, yaa hal mar aan gabadhaas aan garab siino insha Allahu tacaala. Kuwa caawinaya sida private ku caawinaya, annaga nagama yani waa nala mid, dad annaga nala mid wax siiyo soo maahan. Annagana aan garab siino, annaga martinooyin, annagana aan garab siino insha Allahu tacaala. Let's go. Yaa uga duceynaa oo garabna siinaya? 100-ka, 200, 300, 50-ka. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay sheeganayso maanta ma ahan wax oo igu soo orda, ma ahan wax igu soo orda maahan. Annaga dhiig joojina u samayno. Caawo dumarka marka meeshaan joogay, dumarka meeshaan joogay aaway? Dhiig joojina u samayno. Giftigana lama bixi karto, yaan gifti loo dirin. Wax gifti ayaan loo dirin, gifti lama bixi karto. Haddii gifti aad dirayso oo rabto inaad gifti ku caawiso, anay igu dhufta. Qofkii raba inuu gifti ku caawiyo, anay ha igu dhufto. Ha, qofkii raba inuu gifti ku caawiyo, anay ha igu dhufto. Maanta ma jirto, maanta ma jirto qof bini aadan oo maanta jecel inuu inta dadka soo hor fadhiisto yidhaahdo waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, dhibka ku dhacay. Qof u adkaysan karta wallahi ma jirto. Waa dhib xanuun badan waaye. Ikaadiya, ikaadiya, ku socda, ku socda, ku socda.
Ayay ku socdaa la yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabartaas walaashana Soomaaliyeed garab istaagay maanta niga baahan tahay. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha muxsiniinta, walaalaha muslimiinta ah, dhammaantiin garab ay nooga baahan tahay gabartaas Soomaaliyeed. Anagoo isku duuban, balse allaale sida aan ku caawin karna biidnillahi kariim, lacalahu kheyr kheyr ayna ku dhammaan doontaa arrinteeda biidnillahi kariim, biidnillahi kariim, biidnillahi kariim. Kheyr ay ku dhammaan doontaa, wayna kheyri doontaa.
Okay, maasha Allah. Gabar Sweden joogtaa $30 soo dirtay, soddonkii ugu horreeyey. Yaa wax ku darsanaya marka? Yaa wax ku darsanaya? Soddonkii ugu horreeyey gabar Sweden joogtaa soo dirsatay. 100-ka, 50-ka, 200, wax walbood awoodaan usoo dira hooyada Soomaaliyeed. Waa gabar walaashiina mar yacni waa hooyo Soomaaliyeed. Haye, qof baa soo diray 1 senti. Jazaaka Allah, waa mahadsan tahay. 14 u dambaysa lambarkiisa, 13 u dambayso. Aan ku soconno.
Hal diyaar waa arkaa.
Maasha Allah, $20 waa diyaaraddaas. Jazaaka Allah, ku socda.
$20 diyaaradda.
Qofka soo diray, jazakallah, jazakallah. Hay, ku socda, ku socda. Wixii gifti ah maslaxa ku diraysin, wixii diyaarada iyo libaaxyo ah maslaxa ku garaacaysin. Shay kastoo dirtinna qiimihiisa waa loo qiimeynaya biidnillahi kariim, lacag ahaan.
Katarinoy, Katarina, ma maqashaa? Way naga maqan tahay qadka.
Maqlaya, ku maqlaya.
Okay, haddaa giftiga lagu diro, PayPal ma kugu xiran yahay? Telefoon ka bixi kartaa?
Aniga?
Ha, haddii lagu balaariyo giftiga si lambarka loo arko.
Haa, wuu igu xiran yahay, uga bixin karaa.
Bes, Katarina ballaariya marka, Katarina ballaariya marka, Katarina dheereeya. Qofkii gift u diraya Katarina ha u diro, Katarina weyneeya. Ha, Katarina ballaariya, Katarina hala ballaariya, kaligaas ballaariya. Katarina gooni istaa, kaligaa isweyney. Maxaa qaldan? Waa kaasa Katarina kaligeed. Haye, haye, Katarina ku bilaabo marka. Qofkii gift u diraya Katarina ha ku dhufto, qofkii gift diraya Katarina ha ku dhufto, insha Allah. Kan hadda aniga diyaaradda la igu dirin anaa u bixinaya, dhib ma lahan. Haye, saas $50 ku haysana, 20-kaas diyaaradda iyo $30 gabar Ingiriis oo joogtay Sweden soo dirtay. Yaa kale? Yaa kale wax ku darsanaya? Yaa kale wax ku darsanaya? Waqtigaas yar aan siinayno, cabaar anaan dhegaysanaynay kiiskeeda, kiis adag waay, waa ujeediin. Yaa wax ku darsanaya? Wallahi meelaa u socda hataa waa ka baaqday. Aan ku socno, ku socono, aan ku socono. Qofka wax usoo diraayo, insha Allahu tacaala, gift haddaad dirayso Katarina ku dir. Hay, aan ku socno, aan ku socno, insha Allah aan ku socono. Diyaaradda u horeysa yaa u bilaabaya? Haye, gifti qofka soo diraayo waa Katarinaha ku dhufto. Qofkii lacag soo dirayana, insha Allahu tacaala, lambarkaas laidin soo dhigaayo kusoo diray, insha Allah. Haye, garab siin fiican aan u muujino. Aawa gabdhihii Soomaaliya meeshaan ku jiray? Aan garab istaagno, garab istaagno. Arrinkaas sida aniga ii muuqato, waa arrin xanuun badan wallahi. Ani aniga ila tahay arrin xanuun badan waaye. Aan garab istaagno Soomaali Maxamedey, boqol boqolka, konton kontonka, labaatan labaatanka, toban tobanka, kulli aan isku wada darno. Aan garab istaagno hooyada Soomaaliyeed, aan garab istaagno. Qofkii lacag u diraayo Katariina ha ku dhufta giftiga. Qofkii ayada wax maxaa la dhahaa lacag ku caawinayana lambarkaas aan ugu soo diray, insha Allahu tacaala. Anaa u shubayo dileelada. Haye.
Biyihii qaata.
Lambarka soo celceliya, lambarka soo celceliya. Intaadi hal mar.
Iska dhaaf.
Xalimi, maqlaysaa?
Haa walaal.
Waxaa samaysaa beritoole subaxi, beritoole subaxi meesha hadda aad joogtayna waa la ballamay. Beritoole subaxdii hadduu Ilaah yidhaahdo asaa kusoo wacaayo. Isla meeshaan hadda aad joogto beri suukaa keen, dadaan la ballamay.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ah, haddana iska bax, dhiig joojinaan kuu samaynaynaa beritoole hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana anaa asaga wax usoo diraya, lacagtaas aan soo diro kulliba lambarkaaga ha kugu soo diro insha Allah. Beritoole haddii Ilaah yidhaahdo qolkan imaw. Sababta dad badan aan qolka hadda maanta caawinay, masaajid aan wax badan ku bixinay. Hadduu Ilaah yidhaahdo beritoole aan kiiskeeda ka dhiganaynaa wixii oo dhiig joojin oo loo samaynayo.
Weliba subaxii jooga.
Saasaan rabin ani kula hadlaa.
Ah, may waa layla soo hadla, waa layla soo Dadaa ila soo hadlay, dadaa ila soo hadlayba.
Saacadaha waa la kala seexday.
Saasayna ku qurux badan tahay kulaada, ma fahanteen? Marka kiiskaasna insha Allahu tacaala markaan dhiig joojinta sameyno kadib, qof walba oo rabta inuu kiiskaas ka qayb qaato si bareefada ha ila soo xiriir insha Allah.
Kiisoo looma kala araan waayo, wallaahi bilaahi, xoog waa miskiinta loo sheegtay iyo ilmaheeda.
Cali Dhareerowgaan garka weyn lahaa wax samaynaya ka waran Soomaaliyay? Kombyuutarkan meesha noo saaray Cali Dhareerowgaan wax dad wax ku samaynaya.
Waryaa, waryaa, wiilka habrigan waa wiilka nagu
War naga deji, naga deji abartiis ma naqaan.
Waa isla hadalnay in adeer ka dhacno.
Naga daaniyo.
Wiilka, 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 wiilka.
Ciilka iga haayo, wallaahi bilaa tallah.
Walaashaa in adeer ka dhacdee waxaas ka hor.
Walaashee waa dee asna waa la dhalay soo ma?
Absolutely, ma la dhalay maahane, nin hadduu xitaa run u yahay, xitaa gardarro qof sameeyey lama ammaanayo baa ilmihiis, his own kids. Habarra maxaa meeshan taal, ilmihiis usaa ugalooya. Laakiin Kama xanaaqsani, waxaan ka xanaaqsanaa mataqaanin.
Maxuu adigu kuu qabanaa? Adeerka wuxuu kala maqlaysin.
Adeerka wallahi saan uga xanaaqay markaa hore, waagi horena dhegeysta codkaas, mar hore codkaas dhegeysta marka iyo hadda weliba waa ninkii hadda Soomaali qaabiin afkare, waa nin habar gidira oo ninkan ku hooyaa, ninka saan u dhaqmaayo Saleebaana.
Masalebaana ninku?
Ah, Saleemaan waa isku hooyo waa.
Ka sheekeeye.
Baada weyn waa waa weyn.
Isku Saleebaan waa ninkan saan u caytamayo oo looyarada qabanayo.
Maxkamadda tag, looyar u qabo, carruurta adeerka u tahay.
Haa, laayarka ugu qaalisan aan qabanaa ninka dhahaya waa Saleebaan.
Marka waayahee ninkaas Saleebaan iyo Soomaali cidda xoog badan sugaynaa.
Naasaan wada nuugnin oo dhaha maqlayno, naasaan wada nuugnin.
Ha.
Naaskiisa wada nuugay maahana isku aabo maaha.
Ninkaas Saleebaan ee gabadha iyo carruurta, ninkaas Saleebaan gabadha iyo carruurta u hanjabaayo, ninkaas Saleebaan iyo Soomaali cidda xoog badato maanta la kala ogaanaa ha.
Been waaye, ka fogow Maxamed Saciid ali ee ku mutacaadi ma.
Qoyan qoyan dhehaysa gabar la dulminaa intay meel soo fadhiisatay haal ka fogow yaa ka koobinaayo. Ayada marka wax lagu sameynado camaadaysa inta iigu imaanaya naa soco ka fogowgaagiyo waxaan oo kale waa waxaan raba inayna dambaajiyaan. Waa laga fogaanaa markii aa aragtiin xabsiga le kasoo daaya.
Ee maya, Maxamed Saciid waxaa waaye baa dee mataqaana garta inuu caadi u galay ahayd, laakiin inuu wihiliya ma ahayn, maxaa la dhahaa?
Number one fiiri.
Oo codna duubo.
Hodane, hodane waa kuwa ku hooyo waa sax, laakiin gabadha haddana eed batigiisa dhalay, gabadhiina kama dheera, waa walaashiis. Maxaa la rabaa marka ilmihii adeer u yahay intaas wax inuu xeeriyo, gabadhii wanaag ula hadlo, ninkii ka sasabo, walaaltinimadii iyo dhalyadii uu xeeriyo ila abtigiisa dhalay, wixii la rabo oo dhan ma samayne. Gabadhii buu indhaha u shitay oo xabadka u garaacay, wuxuu yiri looyarka adduunka ugu qaalisanaan qabanaa.
Sidii naag asaga oo qaba camal loogu canaantay ka war, sidii naag oo qaba camal loogu canaantay ka war.
Naaguu qabo waxaa kasii daran xitaa nin ficiisa dheh.
Ha, nin asaga ficiisa oo cadow ah camal. Aniga ragga dumarka u xooga weyn ma jecli mugta, wallahi wallahi ragga dumarka u xooga weyn leh, wallahi markuu nin ragga soo hor istaago hoosay fiiriyaan. Haddaa nin aragto nin naag la goosgoosanaye hor taagane daba socday xaniyaha ku dhegan naasaha naagaha wareega haddaa aragto, wallaahi oo bilaahi watallaahi hal xanin xataa ma leh. Nin ragga maahan, ragga waxba iskama dhigi karin kaas oo kale.
Meeshaan isla joognaa dagaal ma rabo.
Alla maxaa maslaxa taqaan? Wallahi waa arka kuwa badan markay nimanka la joogaana mukulaalo ka ag ee naagahana libaaxyo ka ag eh.
Alla maxaa rag dhaxa oo markay annagana arkaan hoos fiiriya, oo markay guryahooda tagaan libaaxya iska dhiga. Ninka ragga ah waa ninka gurigiisa bisada ku ah, bannaankana libaaxa ku ah. Kaas aan raga ogaanaa oo ragga la xisaabtama, oo gurigiisa markuu joogo madaxa laalaadiya, ee ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo noloshiisa iyo meesha gogasha uu ku seexanayay qosol iyo farxad ku jooga, asagoo weliba wax walba lagu samaynayo. Kaasaa rag ah. Laakiin nin haddaa aragto oridiisa iyo carruurtiisa iyo kusoo laabanaya, wallahi bilah talaa ninnimo kuma jirta kaasi. Kaasi nin maha, kaasi nin maha, kaasi nin maha.
Maxamed Siciid adinka dhan oo xiri karaa ay tiri. Ya.
Hadda hadalkaas seef garaysta, meel dhiga.
Meeshaanay kusoo qoraysaa Gabadhaas.
Meel dhiga. Meel dhiga. Ayadoo la leeyahay wiilka, ayadoo la leeyahay wiil muslim.
Habartaan soo qabtay sug marka.
Ha, ayadoo la leeyahay wiilka wiil muslim ah waaye.
Naag iska adagay soo qabsa bal.
Muslim walaalkiin ah waaye, walaalayaalow, waa wiil Soomaali ayadoo leeyahay waa intusaani.
Meelo ilmuhu adeer u yahay iyo naag dumaashadiisa u fakada ah ku taageertay. Xoola iyo xoolaha loo waayay.
Laandheero waa ninkaas ay iska soo qorayaan ya. Wallaahi waa dhalashada maaragtay.
Ha igu kalifin inaad sawirka soo celsho.
Hana soo celin, soo celin, ha soo celin.
Laandheero, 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 goorma magaca lagaa bedel? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi inaan hadla ma rabo, laakiin waxaa idiin sheegaa gabadhaas caawinaad buuxda caawinayna insha Allahu tacaala. Waxaana ku tusaa, waxaana idin tusaa ya ayadoo gabadhaas lugaheeda la hoos yimaado. Hadda ogaada, marka kiiskan inta laga furo Nairobi oo safaaradda la tago ee dacwada la ballaqo.
Ha laga fogaado wiilka abu ha.
Markii dacwada la ballaqo, fiiri horta, nimahan xaqi u yeelnaa inay laabtaan, asagana maxkamadda sugayso, sharcigiisana Allah u naxariisto waaye. Meesha uu ilmaha back to Somalia uu ka yiri haddii asaga asaa back to Somalia ah.
Fiiri, Maslaxow.
Ha.
Mid aniga mataqaanaa eedaday dhashay Ingiriiska muxuu sameeyey mataqaanaa? Gabar walaashiisii iyo wuxuu u dacwooday wiilkiisa. Wuxuu yidhi markay ayaan joogeen, sheekadan hadda igu soo dhacday, wiif soo baxa xamraan holiday iyo wadaahe xamarow intuu geeyey oo gas ka soo siiyey noo baasboorada kasoo aruursaday, travel documenti haysteen mogta.
Haye.
Ingiriis oo kusoo noqdano.
Safaarad tagan.
Gabadha maya, gabadha masaakiinta walaashiisa awalba wuxuu ku waday dukumenti oo gabar kale ka qaado kusoo waday mogta.
Haye.
Laakiin wiilkiisa asaa u dacwooday.
Sax.
Dee markii hadda ay gabadhaas ay sheegayso meesha ugu xumaad markii Xamar maraysay ahayd ayaantii oo Amxaarada agteeda oo u celiyey.
Xitaa reerkan Amxaarada markay dagaalka galeen Soomaaliya u celi dadka.
Markay waxay joogeen dagaalkii Amxaarada dhacay, wiilka waa soo qaxay, Etoobiya oo imaadano.
Haye.
Etoobiya wiilka imaaday, wuxuu yidhi wiilka Etoobiya joogaa maqlay xariifkii barraqa u dhahno Ingiriiska ka duulalo Etoobiya tagano.
Haye.
Wiilkii badiya xabad ha ka garaaco.
Haye.
Wiilkii safaaradda u cararno, aabbaheesaan igil xagga naga soo waday ciddaasowna ciddii wejiga xirnaada uu yidhi la dagaalam, halkaas dagaal ka galo uu yidhi.
Dagaalka dartiisoo noo geeyo yiri.
Ya asaga dhinaca kale oo sheekada wiilkuu roga mogta.
Haye.
Aabbaheeda kuwaasoo ii geeyay, kuwaasoo dagaalka la gala la ka gala yiri uu yidhi ya.
Sax.
Qoladan difaaca uu yiri ya.
Asay kusoo noqotay baash.
Asay baasha kusoo noqotay, asagii waa lasoo kaxeeyey, waddan kusoo noqonay, meeshana maxkamad loo qabtay, wiilkiina waa la keenay. Dhag agtiisa matay kartaa la dhahay, eeri oo ku nool yahay xataa ma soo mari kartaa la yidhi. Ka sheekehe.
Ha, maya, way soo noqonaa kan ilmaha way soo noqonayaan ilmahan waa cado, ilmaha way soo noqonayaan.
Marka aniga waxa waaye waa dad sharci lama balceliyo, mana la isku taataabto. Gadaalay kasoo noolaanayaan mogta.
Ha, safaarada maxaa loogu sameeya adduunka dee?
Haa ya.
War waa idin salaama, waa ka dhacayna annaga bis waaye, intaan nagu filan saakay.
Saaka salaadii aa lasoo furay.
Saakay subaxiyaan soo galnay, kiisas waaweyn aan qabanay.
Alxamdulilah.
Gabadhii lacagta $900 aawe, ila soo xiriir WhatsAppka, iga soo wac si aan lacagtaada lambar iisoo dirso, aan lacagtii halka sana kaa maqnayd oo laguu soo cesho aan kugu soo diro. Ha.
Gabadha laakiin taleefonkay ku siisa maxay tahay oo gabadha kale la wacay daayta ku qoslay?
Midda kale adiga xaa kaa qaldan? Cambi cambi ma noqotay? Wixii lambar ku jira iska soo dirtay, afar lambar ay soo dirtay, xataa kii xataa Omar aan wacay kiisa moosan inaa layidhi.
Waxa alla wixii nambar yaqaano oo wax ka adeega jirnay soo qortay.
Bal aniga Soomaali waa tatagaa, igu soo darinba.
Dhinka haddaad tuuganahay, adigu tuugada maxaa u fiirsataa? Ma isaga tagti tuugada? Tuugada lalama joogay.
Tuugada maana yidhi.
Dhinka qofay u qoran tahay, wuxuu yidhi tuugaa tihiin. Haddaan tuuganahay, tuuga lama fiirsana, maxaa noo fiirsanaysaa?
Waxaa kaa dhacda, waxaa kaa dhacda lookeen.
Maya, waaba ku dhacayna taa baranee, laakiin maxaa noo kaa keenay? Tuug looma imaaday. Naga ilaasho, naga ilaasho. Waa idin salaama, waa idin salaama. Saasaan noo balan haddaan joogtiin.
Haye haye, salaamu calaykum.
Yaa qolal kale madaxa lidin geline hala daato aad iyo aad. Odaga waa ma meel buu aadi lahaaye.
Ina Cabdiye.
Abaay, seetiin?
Aaba ka war, aaba ka war.
Waa la joogaa, waa la joogaa, waa xanuunsiya walaa xaalkiisa.
Haye, faatixada noo mara hal mar, hal mar faatixada noo mara, hal mar faatixada noo mara.
Hal mar noo mar intaan.
Hal mar please, waa idin baryaa. Adeerkaya xanuunsan oo qoorta ka jabay, marka faatixada igu mara insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد. أفر فاتحة أي مرة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا
The average of your recent measurements is systolic 1.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مالك يوم المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. نو سدحية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، مالك المستقيم. نو أفرية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Afar jeer saliga nabiga. Allahuma salli ala wasallam, allahuma salli allahuma salli allahuma salli. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adeer noo caafiyo, caafimaad taama la siiyo. Adeer wuxuu ahaa nin ehlu salaad ah. Adeer wuxuu ahaa nin masaajid dhan furihiisa haaya oo xilliga salaam masaajidkaas asaga keliya uu furi jiray. Masaajid dhan oo mas-uulka ah. Adeer maanta shiluu galay dalka Maraykanka, qoortuuna ka jabay, isbitaal uu yaallaa. Waa Zamzam aabaheed waaye. Waad ogtihiin Zamzam, waa taqaanaan, qof iska ehlu sadaqa ah, mar walba aabaheed u duceysa, mar walba waalidkeeda jecel ay ahayd. Maanta aabaheedii ag joogtaa. Waxaan idinka codsanayaa isbitaalkaas ay joogto adeer inuu Ilaahay caafiyo, adeer Cabdi inuu Ilaahay caafiyo, inuu xanuunka Alla ka dulqaado. Hal mar u aaminsada insha Allahu tacaala. Qof kasta oo meeshaan ku jira si biniya ahaan idinkaga codsanayaa, usoo duceeya insha Allahu tacaala in xanuunkaas Alla ka dulqaado, Ilaahay inuu dhib dhaamo, Ilaahay inuu culayska ka qaado. Qof iska ehlu cibaada ah, ehludiina oo iska wadaad, iska culumaa waaye. Caafimaad Allah taama siiyo. Sadaqadii gabadheeda ay baxsanaysa Ilaahay ha ku furto. Ilaahay subxana watacaala cibaadadiisa ha ku furto. Ilaahay subxana watacaala ducadeenna ha ku furto. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa haddaan wax wanaagsan meeshaan ku hayno oon Rabbi aan gacanta ugu taaganayna ma galabta waa cirgaduud waay, xilli maqrib aan ku jirnaa, inuu Ilaahay naga aqbalo. Qof walba xilliga uu joogo gacmaha kor ha u taago. Yaa Allah caafi adeer insha Allahu tacaala. Ilaa adeer Cabdi caafi, ilaa adeer Cabdi caafi, caafimaad taam Allah siiyo, Allahna u aqbala insha Allahu tacaala. Baayo Allah u aqbal. Mar kasta usoo duceyn doonaa, naguna salaan insha Allah. Baayo